Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. Sigaarku miyuu buriyaa waysada? Salaadu ma ka ansaxaysaa qofkii tukada isaga oo sigaar uu jeebka ugu jiro? Ma bannaan tahay in salaada lagu xirto ama lagu daba tukado qof caba sigaarka? Culimmadu waxay yidhaahdeen, sigaarku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xaaraanta ah ee dhibaatooyinna u geysta qofka bani'aadamka ah caafimaadkiisa. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha xunxun ama khabaa'ifta ah ee uu Alle subxaanahu wa tacaala xarrimay, dhibaatooyinka waaweyn ee ay geystaan awgooda. Sigaarkana shaki kuma jiro inuu yahay wax aad u xun. Ma bannaana in la cabo iyo in la gato iyo in la gado iyo in laga ganacsado midna. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Yas'aluunaka maadaa uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaat. Nebi Muxammedow, waxay asxaabtaadu ku weydiinayaan waxa u bannaan oo ay cuni karaan. Waxaad ku tidhaahdaa, waxaa idiin bannaan in aad cuntaan waxyaabaha wanwanaagsan. Alle subxaanahu wa tacaalaa inooma bannaynin waxyaabaha xunxun ee khabaa'ifta ah. Sigaarkana dhadhankiisu waa khabiid, urkiisuna waa khabiid, wuxuuna dadka u geystaa dhibaatooyin aad u waaweyn. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha sababa mowtulfaj'aha ama geerida degdega ah ama istaroogga iyo xanuunno kale oo aad u fara badan. Balse sigaar cabiddu ma burinayso waysada. Waxyaabaha waysada buriyana laguma xusin ama ka mid ma ahaan sigaar cabiddu. In salaad aad tukato isaga oo jeebka kuugu jirana salaadda saxiixnimadeeda uma geysato wax dhib ah, waysadana ma buriso. Salaaduna waa ay ansaxaysaa, maxaa yeelay waa geed aanan nijaaso ahayn, balse waa mid xaaraan ah oo munkar ah. Qofkii isaga oo jeebka ugu jira si kas ah ama si ilowsho ah ugu tukada, salaaddiisu waa ay ansaxaysaa. Balse waxaa waajib ku ah inuu ka digtoonaado oo uu Alle subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno isticmaalidiisa. Balse qofkii caba salaada ka hor waxaan leenahay, wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalama reebay in salaada ka hor la cuno toonta iyo basasha, waxayna ka mid yihiin cunnooyinka ay bannaan tahay in la cuno. Wuxuuna Nebigu sala allahu calayhi wasalama u reebay si aysan malaa'igta iyo dadka salaada tukanaya ugu dhibtoonin, iyada oo xukunka cuniddeedu ay tahay mid bannaan oo xalaal ah. Xaalkiisu sidee buu noqonayaa qofka inta uu sigaar cabo salaada gelaya, isaga oo malaa'igta iyo dadka tukanaya ay dhibsanayaan urka iyo shiirka ka soo baxaya afkiisa iyo jirkiisa? Wuxuu Nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banul insaan. Malaa'igtu waxaa dhiba ama ay dhibsataa wixii bani'aadamkuba ay dhibsadaan. Laa darara walaa diraar, dhib ma jiro, in la isdhibana ma bannaana. Balse in salaad lagu daba tukado imaam caasi ah iyo mid sigaar caba waa ay ansaxaysaa sida raajaxa ah. Balse waxaa loo baahan yahay in qofka imaamka noqonaya oo dadka tujinaya uu ka mid noqdo dadka toosan ee ahlulkhayrka ah, maxaa yeelay waa qof lagu daydo. Balse haddii qofku uu ku daba tukado qof faasiq ah ama sigaar cab ah ama ku jira macsi kale, salaaddiisu waa ay ansaxaysaa, balse waa mid naaqus ah. Waxaana waajib ah in dadku ay imaam ka dhigtaan qof ka mid ah dadka toosan ee ahlulkhayrka ah, ilaa haddii dadka mas'uuliyadda ikhtiyaarkoodu uusan gacantooda ku jirin mooyee. Haddii jameeco ama koox dad ah oo imaamka in ay iska doortaan gacantooda ay ku jirto ay ka tagaan qofka wanaagsan ee ahlulkhayrka ah, oo ay imaam ka dhigtaan qof sigaar caba ama macaasilow ah isaga oo aanan u qalmin, salaadoodu waxay noqonaysaa mid naaqus ah. Qofkan sigaarka cabana waxaan leenahay, adigu waxaad tahay qof wanaagsan oo salaada tukada, gebi ahaanba jooji oo ha cabin sigaarka.
Salaada ka horna ha cabin, jeebkaagana ha gelinin, salaada kadibna ha cabin. Salaada ka hor ha cabin in muddo ah si uusan isku beddelin shiirka afkaaga oo aysan kuu dhibsanin malaa'igta iyo dadka tukanayaba. Waa in shiirka afkaagu uu noqdaa mid wanaagsan marka aad salaada tukanayso, maxaa yeelay waxaad hor istaagaysaa Allihii ku abuurtay subxaanahu wa tacaalaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibbu almusrifiin. Haddii aad tihiin bani aadamka, quruxdiina qaata mar walba oo aad gudanaysaan salaada, quruxdaasoo loola jeedo quruxda sharciga ah, sida in la xirto maro cawrada si wanaagsan kuugu asturaysa iyo nadaafadda iyo tahaarada iyo wixii la mid ah. Waxna ka cuna, waxna ka caba waxyaabaha wanwanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala idinku irsaaqay. Hana israafina oo ha ku xadgudbina. Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa xadka gudba ee israafka ku sameeya cuntada iyo cabitaanka iyo keyrkoodba, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.